Shirkadda Mile Microfinance oo ah shirkad ganacsi oo bixisa adeegyo maalgelin oo kala duwan ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku qabatay waxay ku soo bandhigtay adeega maalgelinta ganacsatada yaryar. Waxaana kulankaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka soctay qaar ka mid a wasaaradaha dowladda. Waxaa kaloo shirka ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadaasi ganacsi ee Mile Microfinance iyo howlwadeenadeeda iyo qaar ka mid a macaamiisha shirkadaas. Shirkadda ayaa kulanka ay qabatay waxay ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay shirkadda qabato, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale macaamiisheedaba uga baaqday inay ka faa'iidaystaan maalgelinta kala duwan ee shirkadda bixiso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Mile Microfinance, Axmed Cabdulle Wehliye, iyo sidoo kale madaxa adeega Taakulo, Khaalid Axmed Maxamuuda.
Maanta aad baan u faraxsanay inaan iskugu nimid, iyadoo meel cidla inta laga soo bilaabay halkaan maanta ay marayso oo micro inta ka soo gudubtay ay maanta MS marayso, dhexdhexaadka ay marayso. Mashruucaan siisoo kale ayaa dalka ka jiray waagii dowladdii ay jirtay. Mashruuc aad hore qaaday buu ahaa, lagu faa'iiday buu ahaa.
Shirkadda Maal waxay qabataa adeegyo aad u fara badan ay bulshadu u qabataa. Adeegaas waxaa ka mid ah deymanka la siiyo dumarka. Waxaa jira adeegyo gooni u ah oo ay shirkadda Maal ugu tala gashay dumarka, kaas oo loo yaqaano Marwamaal. Waxaa jiro adeegyo kale oo loogu talagalay dhallinyarada, adeegaas oo asagana lagu magacaabo Muruqmaal. Adeega saddexaad oo ah Producers, oo ay shirkaddu ugu tala gashay inay ku maalgeliso dadka wax soo saarka leh, sida dadka beeraleyda ah, dadka kalluumaysatada ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah.
Waxaa kaloo kulanka ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin kale.
Waan rajaynaa qofka maanta Maal Microfinance iska diiwaan geliyo ee bilaabo lacag hoose, 5 sano kadib hadduu Ilaahay idmo asagoo wholesaler ah inaan ka adeega doono hadduu Ilaahay idmo. Maal Microfinance 5 sano kadib xaggay joogtaa? Bangi weyn oo caalami ah oo dadka oo dhan maalgeliyo hadduu Ilaahay idmo.
Marka aad iyo aadaan runtii u gubaabinayaa shaqada Maal Microfinance ay haayaan, oo runtii mid aad maaragtay muhiim ugu ah dadka, maxay ahaydey, ganacsatada yaryar, aad muhiimka ugu ah, si gaara haweenka. Aad iyo aad u faraxsanahay.
Marka intii qofka maalin walba wax afka loo gelin lahaa, waxaa ka fiican qofkii inuu helo inuu isagu shaqaysan karo oo ganacsigiisa yarka ah lagu taageero. Microfinance fikradooda waxay u taagan tahay waa intaas, in dadka faqriga laga saaro, qofku uu soo gaaro meel uu joogo, ilmihiisa waxay cunaan uu heli karo, waxbarasho uu geysan karo.
Marka Maal Microfinance waxa waaye kobciyaha ganacsatada yaryarka ah. Runtii inta badan ayaga ay wax siiyaan, aniga aan la socdo, waa dad runtii u baahan in la gacan qabto. Marka wayna gacan qabataa, sida saxda ahna way u adeegtaa.
Ganacsiga maalgelinta yaryarka ahi faa'iidooyin badanaa ku dhex jira. Waa midda koowaad, in lagu tababarto oo dadka aan ganacsiga xirfad badan u lahayn ay ku dhiiradaan iyo waxyaalo badan ay ka baqayaan ku dhiiradaan ayaa ka soo bixi doonta. Waxaa ka soo bixi doonta qaarkood inay faa'iido dhalaan oo faa'iido ka soo baxdo, oo beritola laga yaabo inay ganacsiga dhexe gaaraan, inay gaaraan ganacsi sare gaaraan.
Waxaan horta marka hore u mahadcelinaynaa Maal Microfinance oo abaabushay madashan quruxda badan oo islamarkaana ka turjumaysa juhdiga ay ku bixinayso in ay ka qaadato door fiican oo ku doorkaas oo ay bulshada ay u qabanayso. Saddexdan adeeg ee maanta aad ka arkaysaan bannerka ayaanu maanta u fadhinaa daafurkeeda.
Marka mar walbo aan wax positive-na ka shaqeyno, isugu imaano, waxaa xoogsanaya midnimada, waxaa xoogsanaya wax soo saarka. Baddi waa diyaar, wasaaradda beeruhu waa diyaar, laakiin midnimo iyo in la is aamino keliya aan u baahannahay.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay aasaasaha shirkadaasi Mile Microfinance, Cabdinaasir Yuusuf Daahir, waxaana uu faahfaahin guud ka bixiyey sida looga faa'iidaysan karo adeegyada kala duwan ee ay shirkadiisa bixiso.
Maal Microfinance, dadka hore u maqal, waxaan rabnay inaan ku tacriifino waa microfinance-gii ugu horreeyey oo nolosha dadka Soomaaliyeed wax ka beddel ku sameeyo, soona geliya xeendaabka maaliyadeed ay bannaanka ka joogeen. Dad badan ayaan ku guuleysanay inaan soo gelino xeendaabka maaliyadeed, ilaa iyo Muddadii 5ta sano aan shaqaynayno oo sanadii shanaad aan ku dhex jirno, waxaan gaarnay ilaa iyo 7000 oo shaqo abuur oo client ah. Intaasna waxaan aaminsanahay in ay kal hore ku adkeed inay ka mid noqdaan xeendaabka maaliyadeed oo ay bannaanka ka joogeen, ay awoodi kari waayeen inay wax ka helaan financial institutionska waaweyn. Waxaa kaloo jiro oo aan rabnaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano in ku dhowaad aa organize gareennay oo maanta ay noo soo xirmeen ilaa 300 oo group oo qayb ka ah adeega Tooko. 300 maaha 300 oo qof, waa 300 oo group oo members ka ah adeega Tooko. Tareenkaas waxaan rajaynaynaa December inuu nagula xirmo ilaa iyo 1000 group.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.